Shirweynaha horumarinta waxbarashada qaranka iyo sidoo kale qalinjabinta barayaashii dhammaystay kuliyadda tababarka macalimiinta ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada, daneeyayaasha horumarinta waxbarashada Somaliland, badiba maayarada magaalooyinka dalka, brofesoro mudan iyo marsharaf tiro badan. Daafurka munaasabadana waxaa hadalada iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Runtii sharaf weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaad nagala soo qabtaan, inaad nagala soo qayb gashaan, mudanayaal iyo marweye, shirweynaha horumarinta waxbarashada dalka oo shantii sanaba mar dalka laga qabto oo iskugu yimaadaan sektarka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan hay'adaha qaybta ka ah ee ka qayb qaata dhaqaale ahaan iyo fikir ahaanba sidii waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qorshaheeda meel loo dhigi lahaa. Waxaan kaloo runtii sharaf weyn oo ah in munaasabadani ay tahay laba munaasabadood oo isi saaran, oo maanta halkan ay joogaan macallimiintii ka soo baxday inputkii ama dhaqaalihii iyo tacabkii la geliyey ee mashaariicaha maanta halkan ka muuqda ee hay'adahan ay gacanta ku hayaan, macallimiintii lasoo tababaray ee u soo baxay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ay sharaftoodii iyo qalinjebintoodii maanta aan la wadaagayno, oo hay'adaha qaybta ka ahayna ay markhaati ka yihiin inay qalinjabiyayaashii macallimiinta maanta halka fadhiyaan. Waxaan leeyahay sacabka aynu tunno.
Waxa aynu soo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, labada cisho ee soo socda ama maanta gelinka dambe ka bilaabmaya, waxbarashada Somaliland halkii ay ka timi. Dabcan waxay ka timi geed hoostii, iyadoo lagu fadhiisto daasado caanaboodho ah, kartoonana wax lagu qoro. Maanta halkay maraysaa? Waxay maraysaa hoolkaa quruxda badan ee aynu aragno. Intaasoo qurxisay baa tusaale u ah ee maanta qalin jebinaysa.
Guushan qalinjebinta waxaa ilaa iyo hadda soo gaadhay tirada macallimiinta ee la sheegay, saddex qolahana iska kaashata: wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo macallinka laba jeerba door gaara ku leh, macallinka soo xulidiisana iyagaa leh, marka la tababaree fiilka lagu celiyana iyagaa u taliya. Deeqbixiyaashu waxay suuro geliyeen inay suuro geliyaan dhaqaalihii lagu wadi lahaa mashruuca.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay wasiiradii iyo weliba mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirkan lagu gorfaynayo ee laga wada hadlayo sidii waxbarashada loogu horumarin lahaa. Adeegyada ugu horreeya dowlad marka la doonayo dowladnimo la sheegaya in laga hadlay qabataa, waxa ugu horreeya oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo ammaanka iyo adeegyada kale aanay qaban karayn dadku. Marka in shir noocan la isugu yimaad aad iyo aad ba ay qiimo u leedahay. Bahda waxbarashaduna waa lafdhabarta horumarka ummadda.
Sharaf ayay tahay inaan ka soo qayb galo, farxad bay tahay. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo qaran oo aynu u qaadnay dhankii la doonayay. Mar haddaynu isku ladhnay wax soo saarkii oo ah macallimiin qalinjebisay iyo taladii oo ah in la tayeeyo waxbarashadii oo wax lagu daro.
Waxaanan jecelahay inaan xuso in dowladaha hoose ee dalku ay qeyb ka yihiin horumarinta waxbarashada, waxaanay maamulaan qayb ka mid ah waxbarashada aasaasiga ah. Mustaqbalka dhowna dowladaha hoose waxay doonayaan inay la wareegaan dhammaan 100% waxbarashada aasaasiga ah ee degmooyinka.
Waxaa loo baahan yahay inaad carruurta aad la noqotid saaxiib uu wax u sheegi karaayo, problemkiisa uu la iman karaayo, halkuu isleeyahay way kugu adag tahay aanu ka xishoon oo aanu isku celin ee laakiin uu kuula yimaado, uu odhan karaayo: "Macallin, taasaa jirto, taasaa jirta, taa waan fahmi waaye, maxaa ahayd? Ii jilci."
Dhallinta halkan ka qalinjabinaysa, shaqo saad filaysaan ka muhiimsan baad qaada ayaad qabanaysaan. Shaqada ugu adagi waa macallinnimada. Shaqada dhinac uga dhib yarina waa iyada. Ninka injineerkii halkaa waa muhiim, bir yar buu ka shaqaynayaa halkaa, mashiinuu ka shaqaynayaa. Ninka beeraha ka shaqaynaya agronomistku beeruu ka shaqaynayaa, laakiin macallinku mashiinkii Ilaahay abuuray ee ugu adkaa buu la shaqaynayaa. Waa bani waa human mashiinkii.
Waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey daneeyayaasha horumarinta waxbarashada Somaliland oo ku ammaanay wasaaradda waxbarashada horumarka ay ka samaysay kobcinta waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo isaguna madasha hadalla ka jeediyey ayaa waxauu yidhi:
Dowladda Somaliland waxay mudnaanta koowaad siinaysaa ama siisay, sidaynu u aragno, waxbarashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mudnaanta koowaad siiyey waxbarashada. Waxaa caddaynaynoo ah miisaaniyadda qaranka ee dhaqaalaheenna aynu ognahay qaybta ay miisaaniyadda ay ka tahay, oo marka wasaaradaha loo eego ah meelaha miisaaniyadda ugu badan loo qodeeyey, inkastoo aynu weli u baahan nahay inaynu kordhino. Waxaa kale oo caddaynaya inaynu arkaynay lacagaha lagu daray inay ka mid tahay in buugaag loo iibiyo dugsiyada dowladda oo si carruurta danyartii aanay buugaag u waayin.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo hadalka qaatay ayaa isaguna waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada runtii inay diyaarisay shirweynahan qaran ee waxbarashada Somaliland oo lagu lafaguri doono wixii qabsoomay, wixii naga qabyo ah iyo halkaynu maanta gaari karno si loo tayeyn lahaa tacliinta. Adduunyaduna maanta waxay ku dhisan tahay oo waddan qaramadu kala horumareen siday tacliintu u kala qiimo badan tahay ama sida loo tababaro carruurta marka laga soo bilaabo ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu maamusay macalimiintii dhammaystay kuliyadda tababarka macalimiinta iyo weliba deeq-bixiyaasha Somaliland ka taageera horumarinta waxbarashada. Waa Maxmed Andar, MMTV, Hargeysa.